Waxaa maanta xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa ka bilowday diiwaangelinta iyo kaarsiinta baarlamaanka 11aad, kuwaas oo isugu jira xildhibaano cusub oo sanadkan kusoo biiray baarlamaanka iyo kuwa horey ugu tirsanaa baarlamaankii 10aad oo dib loo soo doortay. Xubnaha baarlamaanka ee maanta qaatay shahaadada ayaa la hadlay warbaahinta.
Runtii maanta aad aad u faraxsannahay oo ujeedin xildhibaanada golaha shacabka oo cusub oo labada gole ayaa maanta waxaa u bilowday registrationkii. Processkuna waa socdaa, si fiican u socdaa. Xildhibaanaduna waa runtii waa imaanayaan, waxayna ku soo aadda maalinta koowaad ee Ramadaanka. Waxaan insha Allahu tacaala u rajaynayaa ummadda Soomaalida guul. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada cusub oo runtii bilowdeen maanta registrationkoodu inay shaqadooda qabsadaan, marna loo gudbo doorashadii labada aqal guddoonkooda, kadibna loo gudbo madaxdii sare ee dalka la dooran lahay, madaxweynihii, kadibna insha Allahu tacaala dalka dowladda cusub oo helo. Waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaalida guul. Ramadaankan ay ku soo aadayay waqtigan waxaan rajaynaya inay noqoto waqti iswaafaqsan oo ummadda Soomaalida sharaf iyo karaamo ay kuwa noolaa doonto dii la helaan insha Allah.
Waa Ilaahay mahadii maanta annagoo baarlamaanka 11aad ka mid ah dadkeenni ayna soo doorteen inaan maanta dib ugu soo laabanno. Waan hambalyaynayaa waana soo dhoweynayaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aadna. Waxaan ugu baaqayaa inay shahaadooyinkana qaataan, ay dhikaarada qaataan. Dalkan dib u dhac intaan ka badan kuma sii jiri kara.
Waxaan hadda soo qaadanay shahaadadii, sidoo kalena waxaan qaadanay kaarkii. Runtii maanta waa maalin weyn. Baarlamaanka golaha shacabka, sanadkii hore waxaan ahaa senator, sanadkaanna waxaan ahay golaha shacabka. Marka insha Allah waxaan u rajaynayaa golaha shacabka in runtii guul iyo dalka maanta meeshuu joogo inuu ka bixi doono. Shaqada baarlamaankana hadda, shaqada hadda ay kaarqaashadan waxay socotaa si fiican. Inta dhimanna waxaan is leeyahay runtii inay ku degdegaan.
Xogeyaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, ayaa sheegay in diiwaangelinta ay socon doonto ilaa 13-ka bishan, asigoona ugu baaqay xubnaha cusub ee baarlamaanka ee ka maqan magaalada Muqdisho in ay yimaadaan magaalada.
Waxaa bilaabmay diiwaangelintii xubnaha baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka. Saakay bilaabantay, welina waa socotaa, wayna soconaysaa ilaa 13-ka bisha, maadaama maalinta 14aad loogu talagalay dhaarta. Marka waxaan yani dadweynaha u sheegaynaa inay si fiican hadda noogu socoto, saaka u bilaabantay. Xildhibaano badanna hadda la diiwaangeliyey, wax badanna ku jiraan qolalkii diiwaangelinta. Waxaan aada ugu kalsoonnahay inay xildhibaanada kale oo hadda waddanka ka maqan ama gobollada jira inay yimaadaan si ay uga qayb galaan, ma aragtay, u dhammeeyaan diiwaangelista iyo kaar bixinta si ay u dhammaato. Waqti fiican baad haysataan from 2da bishan ilaa 13-ka bishan, waa waqti badan. Muddada gudaheed qofba waa in la wada yimaado.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.